Muddo ku dhowaad 7 cisho ayaa ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin aagga ballaaran oo hoostaga degmooyinka Maxaasa, Matabaan, Guriceel oo si isku mid ah ay u saamaysay colaadda dhex martay maleeshiyada kasoo kala jeeda beelaha deegaanadani wadadega. Dhacdooyinkan oo isugu jira aragoosi lagu beegsaday dad warmooga ka ah colaadda oo ay ku jireen haween iyo aqlo la gubay ayay colaadani ka aloosantay bartamaha deegaanada Xagar iyo Laana Cadaad oo Maxaasa hoostaga, taasoo mar dambe ku fiday aagga ballaaran. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, talisyada qeybta 21aad iyo sidoo kale taliska 27aad oo ay weheliyaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadaynayo deegaanadan oo ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa durbadiiba soo gaaraya deegaanadan, kuwa oo maalmaha ay joogeen ku guulaystay inay dhaqan gasho xabad joojin aan shuruuda ku xirnayn, iyagoo kala diray maleeshiyaadka labada dhinac ee hub uruursiga isugu jiray, taas oo laga cabsi qabo in weerar ay mar kale qaadi kareen. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo hogaaminaya howlgalka nabadaynta ah, ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay xakamaynta dhinacyada dagaalamay iyo dhimrinta dadka shacabka ah ee amnigooda mas-uulka laga yahay.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay. Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranayeen in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan, 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahadiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahna gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaa inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suurgelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurgeli miyo. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqeynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa. Soo qori mama haynin.
Howsha nabadaynta ah waxaa qayba ka ah mas-uuliyiinta maamulada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan, kuwaasi oo si joogto ah ugu wehelinaya howlgallada maalinlaha ah ee ciidamadu ka wadaan dhulka miyiga ah. Odayaasha labada dhinac oo ajiibaya baaqa saraakiisha amniga ayaa dhankooda dhowaana yeelan doonaa kulan ah lagu go'aaminayo inay aqbalsan yihiin tallaabo walba oo ciidanka amnigu fuliyaan si deegaanka looga dhigo mid ka caagan qaadashada hubka sharci darrada ah oo sabab u noqday in mar kasta ay buraan iskudayada xalka gaaridda colaadaasi.